Xaaskaaga ama haweeneyda saddex dalqadood ma ku furantaha? Tusaale, haddii aad dhahdo waxaan kugu furay saddex dalqadood, ama saddex dalqadood ayaa qabtaa, ama heblaayo heblaayo saddexdaadii waa iga wada qabtaa, haddii aad dhahdo, gabadhaas ma furan tahay mise ma furno? Maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa la dhihi karaa? Haddii aadan garanayn, maanta anaa kuu sheegayo. Haddii aadan aqoon u lahayn, anaa maanta kuu sheegayo. Dad badanoo ku wareersan ayaa jiraan. Haweeneyda saddex haddii lagu furo, gabadhaas furitaankeeda sax miyaa mise furitaankeeda sax ma ahan? Tusaale waxaa u ah inaad dhahdo heblaayo waa ku furay, haddana waa ku furay, haddana waa ku furay. Amaba lagugu dhaho markii aad xaaskaaga furaysay, lagugu dhaho saddexdada dalqaba israacsii hal mar. Saddexdaada waa macnaheeda waa qabtaa. Labaan kugu furay, mid kalena waa kugu daray. Waxaa weeyaan haddaa dhahdo, gabadhaasi ma ahaatay mise ma ahaanin? Taasaa rabaa maanta insha Allah inaan tilmaamo. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro oo aadan share garin oo aadan like garin, waxay lamid tahay cilmi ku soo gaaray oo aad khariisa ayay lamid tahay. Si arrintaa u dhicin, dadka walaalo badan ayaa u baahane, si ugu wada faa'iidaystaane, like-ta, share-ta, waxna ha ka hagranin, isku wada geey si uu waajibkaasi kaaga dhaco. Allah ku barakeeyo. Mar kale kaalaya dhalinyarada iyo dadka isqabo. Saddex dhiidhiil ma gasho. Saddex dhiidhiil ma gasho. Maxaa waa saddexdaas? Maxaa ka mid ah? Annikaax. Nikaaxu dhiidhiil ma galo, wax lagu dhiidhiili kara maaha. Ina ani gabadhii aan dhalay aan dhaho waa ku siiyey, waa kugu nikaaxay, aan kadibna ku dhaho waa kugu leedheelahay, kugu leedheela. No, gabadhaas way kugu nikaaxsan tahay caliya. Waa kow. Atalaaq, xaaskaagii inaad dhahdo ibraahim ahaa waa furan tahay, inaad iska dhahdo, aad dhahdo kadib waa kula dheedheelayay, taane waxa weeyaan dheedheesheeduna waa dhab, dhabteeduna waa dhab. Nikaaxaas dheedheeshiisuna waa dhab, dhabtiisuna waa dhab, waa isku mid. Arrajci, rajciga waxaa la dhahaa haweeneyda la furay oo la soo ceshanayo. Haweeneyda la furay oo la soo ceshanayo, rajciyada lagu soo ceshanayo ama celintaas la soo celinayana, waa ku soo ceshtay haddaa dhahday, tusaale oo kale, heblaayo waa ku soo ceshtay ama rajactuki haddaa dhahdid, oo kadibna aad dhahday waa kugu dhedheelaya, barankiyaa kugu soo sameynaya ma ahan, oo aad dhahday barankiyaa kugu sameynaya, bal ka waran barankigaas iyo dheedheeshaas run miyaa? Barankigaas iyo dheedheeshaas waa dhab, gabadha way kuu soo noqonaysaa. Dadaa maanta waxay ku wareersan yihiin ama ay fahmi la'yihiin, haddii ani sheekh oo ninkii furo, kadibna oo raba ninkii inuu igu soo noqdo, amar anima i weydiinayaa? Baa maanta saas la taagan. War wax amarku weydiinayo oo amarku su'aalanayo ama aabbaha uu amar la weydiinayo ama adoo amar lagu weydiinayo ama abtigaa amar la weydiinayo ma jirto. Sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddaas wuxuu siiyey ragga ayuu Ilaahay siiyey, laakiin shardi in aad cuddadii lagugu talagalay oo ama saddexdii dhiig ama waxa weeyaan cuddadaadii aad tirsanaysay inaadan ka dhex baxsanayn waay. Haddii cuddadu kuu dhammaato, inuu soo istaago hadduu 1000 mar uu ku celceliyo waa ku soo ceshtay, waa ku soo ceshtay, cid ka yeelaysa ma laha. Waxaa u tusaalaha dhiiggii saddexaad adoo ku soo qubaysatay, haddii uu soo dhaho waa ku soo ceshtay, cid ka yeelaysa ma laha. Saaxib waxaa leeyahay sidaa rabta u dhawaaq. Taasna insha Allahu waxaan rabaa inaan dhammaan ka wada hadlo biidni Illaahi albaari. Dad badan ayaa maanta waxay la wareersan yihiin dalaaqan ah saddexdan kugu furay, saddexdan waxa weeyaan iskaa daba dhigay, saddexda indhaha kaa saaray. Waxaas oo dhanna maanta ka daaweeyeysaan. Lacala haddii walaalahaaga aad garanaysa arrimaha noocaana, waxa weeyaan ama ay waxa weeyaan ay fahmi lahaayeenna, muuqaalkan u dir insha Allahu. Kan ayaa wuxuu u yahay jawaab dhammaystiran insha Allah, waana kuusoo koobaya. Caalimkii weynaay, ninka Qur'aanka fasiray, caalimkii weynaay oo rasuulkeenu u duceeyey sala Allahu calayh wasalam, cilmigiisa Ilaahay barakeeyey, Qur'aanka turjumay.
Turjumat alqur'aan. Cabdullaahi bnu Cabaas oo rasuulkeenu u duceeyey sala Allahu calay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa loo keenay nin naagtiisa ku furay 100. Subxaan Allah, ciilka u qabo maxaa waaye? 100 ayuu hamar ku furay. Wuxuu dhahay, Ibraahim ahaa, 100 ayaa iga furan tahay. Dadkii waxay la yaabeen ee isweydiiyeen ee isdhaheen, waxaan furitaan miya mise dheeldheel waaye? Waxaan furitaan miya mise dheeldheel waaye? Caalimkii weynaay radia Allahu canhu wa ardaah noo geeya, Cabdullahi bin Cabaas noo geeya, sigaa Qur'aan iyo cilmi iyo khayrba loogu imaadaaye. Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, ninkaa naagtiisa wuxuu ku furay 100 ayuu ku furay, gabadhaas ma furan tahay mise waa dheeldheel? Maxaa waaye? Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhahay, gabadhaasi waa ay furan tahay, saddexayna ku furan tahay. Meeqaa soo hartay? 100 waxaa ka jirtaa saddex ka jar, maxaa soo haray? 97. 97da soo hartayne Ilaahay wuxuu su'aali doonaa wiilkan, adaa ka jawaabaysa. 97da dalqadood gabadhaas aas saartay adigaa lagaa rabaa. Gabadhaasne kuma banaano ilaa inay nin kale soo guursata maahane. Anigana adi waxaan ku leeyahay, haddii xaaskaaga isdaba dhigto, saddexda aa isdaba dhigto, kuma banaanaanayso inaa xaaskaaga ay naag kuu noqoto ee guri kuu dhaqdo ilaa nin kale macaankiisa iyo macaankeeda ay soo dhedhimiyaan, ay waxaa weeyaan ay ismacmacaansadaan, kadib ayay dhacaysaa inay kuu soo noqoto. Intay arrintaa dhicin ka hor, xaaskaaga ka fikir, furitaanna ha ku degdegin. Furitaanku ha noqdo go'aanka u dambeeyo oo laga fursan waayo. Naagteyda dharbaaxde, waa furay. Naagteyda saa igu dhahde, waa furay. Waa mas-uuliyad daro waaye, mas-uuliyad daro waaye. Qaar waxay leeyihin, sagaal ciyaala ii dhashay. Naag sagaal ciyaala kuu dhashay, maxaa u fure? Maxaa u fure? Maba furantaba taase, ma furanta taas. Markaa kuleeyahayne, ha isdhihina ma furanta. Naag haddii ilmo badan dhashay way furmaysaaye, laakiin culayskeeda iyo waxaa weeyaan dhammaan kaama furmin, lugtaaday ku xiran yihiin. Haddaa ayada furto, ayada lee furto maahan, ilmihii ma furto, dhaqaaleyntooda ma furto? Jawaabtu waa maya. Ilmihii dhaqaalahay kaa rabaan, inay ku dadaashay kaa rabaan. Ayadii waxa weeyaan inaad meel aad ilmaha la ayada waxaa lagaa rabaa inaad ilmaha ku dhaqaalaysato, reerkaa ogaato. Adaa naagtaada iska furta maahane. Markaan kuleeyahay marka naag oo ilmo badan dhashay ma furanto, dhibkeeda ma dhamaado waay, dhibkeeda waa iska taagnaanaa leeyahay. Walidaalika marka Allah ku barakeeyo xaaskaaga, Allah ku barakeeyo xaaskaaga, ku dhegnaaw, Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Haddii saddexda kaa baxdane, Ilaahay sabri iimaan Allah kaa siiyo. Inay kuu soo noqon doonto iyo inaysan kuu soo noqonayninne Ilaah baa og. Mid kalena dhalinyarada aan u sheego, maxlalku ma banaana, maxlalku ma banaana, mana wanaagsana. Ani gabar waxaan ogahay ninkeeda saddex uu ku furay, kadibna u soo maxlalatay, kadibna uu dhahay, waxba kuuma hayo, naa kale aan guursaday. Dembina way ku soo dhacday, ninkiina ma helin, meel dhexna way taagan tahay. Yaysan cuquubo kugu dhicin. Ilaahay ka cabso, reerkaaga kuu wanaaji, shaydaanka ku waaninayana u sheeg, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. Khaasatan naagaha oo guryahooda burburayay, yaysan gurigaaga kaa burburinin. Nimanka waxaa weeyaan saakhidiinta ah oo ilmahooda dayaceenne, yaysan saaxiibkaa dhigin oo reerkaaga iyo caruurtaada yaysan kugu dirin iyo xaaskaaga. Ilaahay ka cabsada, guryaha muslimiinta adkeeya, caruurta yaa la dayicin. Salla calaa nabiyina Maxamed wacalaa nabiyina.